99% beeraha reer Jowhar ma lahan iskuulin. Intii lahayd oo beeri isnaay ahaay oo qasabka ahayna waa la baabi'iyey. Qofkan wuxuu yiri 6 mitro oo beerta la degato nin beerta ku weynaysiina, macnaha ma yaqaanaan mana ogo qiimaha uu leeyahay biyusuurkaas. Waa la iskuulin, waa laa biyusuur, waa laa drainage, waa laa. Marka horta total waxaa mamnuuc eh beer biyusuur aan lahayn in la tabo, total mamnuuc waaye. Marka xitaa waxaa mararka qaar hay'ado waxaa jira oo tababaro bixiya jiro, makaran sheegaan. Waxaan arkay weysa i dhooran dad oo monitor oo lasoo diraayo oon kala aqoonin digirtii iyo salbukadii iyo bariiskii iyo yani dalag aan kala aqaanin yaa lasoo diraa.
Muxuu monitor garaynaa marka?
Wallahi way dhacday, waa jirtaa. Waxaa kaloo jirto yani waxaa leeyahay dadka beeraleyda hala dhiirigeliyo. Tusaale, hadda magaalada waxaa ka jiro iskaashatooyin badanaa jiro. Su-aal waxaa jirta ay weydiiso oo waxaa dhahayso: markaa imaada maxaad soo kordhisoo qabatay? Waxaan sameeyey iskaashato aan sameeyey, profilka dhexdeeda waa diyaariyey. Waxaan sameeyey company, waxaa la Alas Agri Business Company, waa sharciyey, waa sharciyeysan yahay. Laakiin company haddii aadna dhaqaalo u haysan, maamul aad u haysan, wax uu ku gelin ma jirto. Labada waa sameeyey, garabna ku waayey. Waxaan kugu soo qaaday yacni qofkan markii tababar la bixiyo kale, waxaa rabaa qof aqoonteeda la ku horta la bixiyo. Tusaale, degmo jiro markii la yimaado, yaa cilmigaas loo ka bixi karo? War tababar noocan u baahannahay, laba qof aa la keenaa, ama inadiro ha loo keeno ama weji ha loo keeno, wasiir hebel ha keensado. Yani aqoonteeda ma lahan. Dadka reer Jowhar u baahan in la dhiirigeliyo. Waxaa jiro iskaashatooyin ilaa 20 gaarayo yaa degmo Jowhar ka dhisan. Hal iskaashato, hal iskaashato oo beer leh ha lii geeyo. Iskaashato marka loo baahdo oo qolo ay yimaadaan oo la beerta la geeya, waxay geeyaan beero kale la geynaa.
Oo dadka leeyihiin.
Haa, Cabdishakuur, beertaada codsi waaye, ceebeyn waxay ahaato sawirka qaadaha iyo ogolaaw, tababaran ku bixina iyo ogolaaw. Waxaana keena corruption. Waxaa labaa iskaashooyinkaas horta inay hogaamiyaan. Hor iskaashada maxay tahay? Fishing miya oo yani kalluumaysi miya, beer miya, xoolo miya? Iskaasho dhowr nooc kala baxa moo. Iskaashada ragga hogaaminaya inay yihiin cilmiga beeraha ay yaqaanaan ugu yaraan. Sababtoo aniga markaa moogtahay saxaafadda waxay weydiiso, maxaan ka aqaanaa saxaafadda? Maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Laakiin beeraha waxaan ka aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waa ano saxaafadda madax iga dhigay, waa dhibkan haysto. Qofku waxaa labaa shaqada u yaqaan inuu ka bixiyo.
Waxaa arkay nin caafimaad bartay oo wasaaradda beeraha la geynayo.
Wakaas. La geynayo.
Waxaa arkay nin beeraha bartay oo wasaaradda caafimaadka la geynayo.
Geynayo. Maxaa ka qoseeyo?
Waxaa arkay nin engineering bartay oo wasaaradda waxbarashada la geynayo.
Saas waay.
Waxaa arkay nin education bartay oo la geynayo wasaaradda howlaha guud.
Agaasimo waxidaan ahay oo beeraha, tusaale food security, crop production way badan yihiin, agricultural extension, qaybta fidinta beeraha nimaa laga dhigaa, fidinta beeraha laga dhigaa, waa agricultural extension, waa fidinta beeraha waay. Ma yaqaan, aqoon uma laha. Okay, food security maxaa badqabka raashinka waa haddii aad weyso dhahdo are adi maxaa tahay agaasimo waxid, maxaa tahay food security, waaxdan oo food security ay iyo sharax bal aad ka bixi. Haddana ma aqaano muddo soo baran.
Laakiin reer hebelaa lagu geeyey.
Ha, ninka soo bartana loo geeyo waayo, ninka soo bartana oo xaq u lahayna weliba qofka markuu soo barto bulshada waa adeegi karayaa.
Calasow, adi maxaa ku nacbaysiiyey qabyaaladda? Maxaa u Maxamed Muuseen la'dahay oo aad dhihi la'dahay war wax waa bartay laakiin garab ha laygu geeyo meesha?
Waa maasan tahay, aad waa maasan tahay. Inta Kabaala jooga waxaan u imaaday Daar Calasow, waa taqaan Daar Calasow?
Aad iyo aad.
Kabaal loogu imaaday. Maxaan arday oo waxaa ahayn jaamacad dhiganayay oo masar diyaarin ahayn. Markuu noo imaaday wuxuu i weydiiyey: yaa tahay? Abgaal baa ku maxaa Muuse ka tahay fiisolman. Marka qof walba la kulmaysay. Markaas aragnay iyo wuxuu i weydiiyey reerkaan soo jeedo oo sheegay in Abgaal nahay, Wacbuuran nahay, Galmaax nahay, yani Yuusuf Galmaax Maxamed Muuse. Uu wadi kadib muxuu geeyey qol fiisolman oo u dambeeya ka dhashay. Marka Yaa wuxuu yiri kadib, wuxuu yiri yaa ka tumi, macnaha fiisoma laba lafoo si kala weydiiyey. Waa fahmi waaye. Markaasuu uga sheekiyey macnaha magaca taqaanaa markaas ninkaasaa walaalkay waa waciyey, waa kulli waa ogaayey, waa xaqiijiyey. Markaasuu reer Jowhar uu yiri, reer Jowhar tahay. Barnaamijka aad ugu farxay. Yani waxay ka dhigan tahay reer Jowhar qabiil ma yaqaanaan.
Ha, dadko dhan waxay dhihi jireen annaga reer Jowhar.
Waa kaasa, waa meesha lala dar xamaranahay, reer Jowhar nahay. Laakiin hadda Allah dhigay qabiilka, hadda Allah dhigay, waa la baray xumaan iyo uqdad iyo cidda la geliyey. Kambaal markaan joogay, ninka igu sukeeyey wuxuu ahaa nin Raxaweyn waaye, hooyadiisna liisaan eedda aabihiisna Ashraaf waaye, Shariif la jiray. Sida badan gaalada waxay dhihi jireen iyo wixii meesha joogo walaalo, laakiin haa walaalo la dhihi jirnay. Adoon Raxaweyn waaye, iskoo iska ma lahayn. Abgaal meesha buuxiyey. Adduunka Soomaali waxay tirahdaa dhalasho iyo wadaag. Yani inaad cidda tahay waa sax waaye, waa ku faani kartaa, waa dhihi kartaa. Qabyaaladda daran, qabiilka wax jira waaye, waa la tacaarafu in la isku aqoonsado, laakiin qabyaaladda daran. Anaga reer Jowraan nahay, isku duunaan nahay, reer Jowr soo leeyihiin.